Geedka kasoo deg, waxaa kuu sheegaaye.
Ma soo degayaan ku dhahay, sababaan soo dega ii sheeg.
War dabaal yahow, aabbaa noqon rabtaa.
Abbaa noqon rabtaa ah? Maxaa uur maa leeyahay ani?
Uur ah, war aniga uurka leh.
Qofku markuu caanka yahay iyo markuusan caanka ahayn farqiga u dhexeeya. Tusaale ahaan, walaashan Nishaad baan soo qaadanayna. Shalay mikrofoonka saasay ugu dheganayd: "Soomaalay walaalnimo, Soomaalay walaalnimo, walaalnimo qadarin." Hee. Shan jeer bay goonyaha fiirinaysa in balaaya bursanaysaa moodaa. Maantana iyadaa isku mashquulaysa. Noloshu malahayn macaane macnaha adiga u yeel. Waad islaamaya.
Iyadoo khayrkeed cunugii labaad xafladdeedii dhigayaan bay iyaduna habeen walba labadiis aroosta brofaylka soo saaranaysa. Halkay istadi lahayd ee 3 cisho ishuurin lahayd ee ay dadka iska qarin lahayd. Ama bilaadhiig baa ta, ma raja ku nool baa ta, raja ku nool, foqol raja ku nool. Oo adigan hambalyada la heega noqdee labadiis helaba hareer ordayee hoolkiyo keegga kala baro. Adeer, runtaan kuu sheegin, 10 jeer horena waan kuu sheegay. Habeen kasta laba qof oo is aroostay baa brofaylka kuu saaran. Miyaad dhimanta? Miyaada damiir lahayn? Miyaad adigu garanayn intaad sacabka tumi lahayd? Horta heestaa ma maqashay? Intaad sacabka tumi lahayd aadba noqo ta loo tumo. 2021-ka la marayaa, raxmay.
Waxaa beebiyo lacagaa u baahanaano.
Meeqo?
Jabkoole bis.
Hadda 30 ay u jirtano, 20-ka qofaa weydiinaa.
Guuxayo noocaana taamiya anina waxay dhehaysa.
Baby, lacagaa rabaa.
Meeqaarta?
$3 rabaa.
Hee baby.
Naag lacagaas ku barin.
Haye haye, $3 ma igu jirto.
Intaa maxaa u aamusnayd marka?
Adi fiiri, lacag ma hayaa ku dhahay, ma hayno.
Braw braw.
Weji ma lihid.
Lostay.
Adiga kuwa ku eeda waa asaga waxa kuma dheera.
Soo bax, ninkan warkiis naga dhaafee.
Abuu miskiinka, laakiin daacad waaye.
Okay, nocoli.
Adiga kuwa ku eeda waa
Noocaas maa tahe?
Loosay.
Nin u dhashay dalka Jaynaha ayaa islaantiisii maxkamad la koray, maxaa yeelay waxa ay u dhashay ilmo aad iyo aad u foolxun. Wuxuu yidhi: "Anigu waan qurux badanahay, islaantaydu way qurux badan tahay, ha sheegto meesha ka keentay noolahan, anigu ma dhalin." Kalsooni baa la isdheeryahay. Dheecaanka DNA-ga ayaa laga baaray bal in warkiisu sax yahay mise cunuga asagaa dhalay. Broblem dheer kadib, islaantiisii waxay qiratay in ay qaliin caaga ama isqurxin ah gashay hadda ka hor. 8000 oo gine sterliin ah laga qaaday hooyadii. "Adeero, inaad versionkii hore ii sheegtid bay ahayd," buu yidhi. "Adoo update aad noo imaanaysaa, markaasaad ilmo versionkii hore ahaa noo dhalaysaa." Gabdhe waxaa jira markii la yidhaahda, "Naa ilmaha madaxgeed ka keentay, adigu bil dhalata aad u eg tahay," yidhaahda, "Waa awowgii labaad oo xagga taagan." Alla u naxariisa odayga maskiinka. Falowda hayga ilaawi.